Munaasibadan lagu caleema saarayay Suldaan Axmed Xasan Jaamac oo ay yeelanayaan dadka dega deegaanada Qalloocan ee gobolka Togdheer ayaa ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaa ka soo qayb galay munaasibadani cuqaal, salaadiin, boqorro iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee Somaliland. Ugu horeyntiiba waxaa munaasibadaasi ka hadlay cuqaashii iyo salaadiintii iyo weliba mas-uuliyiintii ka socotay xisbiyada qaranka, waxaanay ugu duceeyeen suldaankaasi cusub inuu Alle xilkaasi u fudaydsho.
Uu leeyahay diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Culimada uu wax ka bartay waxaa ka mid ahaa shuyuukhda caanka ah ee Sheikh Yuusuf Aadan Maxamed iyo Sheikh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Suldaan Axmed Xasan Jaamac waxa aan ku soo xulannay ama beeshu ku soo xushay oo ku dooratay talo kadib kartidiisa, aqoontiisa iyo isagoo ka dhashay guri looga talinayay beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq.
Beelweynta Ibraahim Sheekh Isxaaq ee halkan inagu soo caasuuntay ee suldaanka caleema saaraysa, sida hore loo sheegay, hadalka maanta yaalla waa duco iyo dardaaran. Qoloba waxbay dardaarmaysa. Anigu waxaan kuu dardaarmayaa taqwada Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin. Taqwadu waa shay qaaliya oo la weheshado, qofkana wax u tartaa.
Oo weliba nimankii abtiyaashii aada u faaniyo, haltaasna farxad dheer ay noqoto. Sankaa intaa leg marka la yidhi sidii qolada Axmed Faarax, anigana waa abtiyaashay, way dhaleen Axmed Faarax. Sidii Axmed Faarax ka yeela oo la shaqeeya oo guddi u sameeya. Caaqilkii magaciisii waa ilaawe laakiin iyo guddoomiyaha sidaa walbari aad bay u taabteen kelmadaana aad baan ugu farxay, waayo nin dee abtiyaashii la ammaanay oo wax wanaagsan laga sheegay, isaguna waa farxado. Hadallada qaar barbar baaba ku ilaawo.
Haddii aad soo saarteen ummaddii idinla qaadataye, sida aad u meel marinaysaan iyo karaamadaad u yeelaysaan idinka idiin taalla. Saasaa taladu ahayd. Waxaan dowladda maanta leedahay, wasiirka daakhiliga leedahay, saldanadan maaha tii noocaddaa ahayd, maaha saldanadinayd bay ahayd, wakhtigeedii uunbaa Ilaahay maanta ka dhigay, tii la joojiyey maaha. Waxaana ka codsanaynaa dowladda iyo wasiirka daakhiligaba inay noo aqbalaan, noo tixgeliyaan, ay rajistar gareeyaan baan iyagana ka codsanaya.
Caleemasaar baan ugu nimi inaannu ku soo dhoweyno saldanadda suldaanka salaadiinta Somaliland, inaannu ku soo dhoweyno inuu noqdo suldaanku suldaanka beelaha Somaliland.
Caleemasaarka suldaanka ayaynu u wada nimi gidigeenba. Anigoo ku hadlaya afkii xusbiga bahweynta xusbiga UCID, suldaan, waxaanu duca iyo hambalyaba kuula nimi goobtan aanu joogno. Ilaahayna cimrigaaga ha raajiyo, talada wanaagsanna Allaha kugu hagaajiyo. Taladii Cumar bin Khadaab in Ilaahay kugu hagaajiyo iyo cadaaladiisii ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Saddexda xisbi qaranba waa lanagu marti qaaday. Runtii hawl baa Hargeysa ka jirto. Maanta waxay ahayd maantii diiwaangelinta laga furayay Hargeysa. Anuka xisbi guddoomiyihina waa iga maqan yahay, guddoomiyihii iyo kusimiga aniga isku sii haysta. Haddana waxaan door biday inaan caleemasaarka suldaanka ka soo qayb galo oo ay xafladdii kale uga imaado xisbigii. Taasi waxay kutusaysaa qiimaha uu Axmed ku leeyahay agtayada. Markaa dee carruurta waalidka aad u tahay siday kuugu, muxuu ahay, kuugu dheganugul yihiin baa loo dhaqaaleeyaa. Dee suldaanka waxaan leenahay, anagu Waddani ahaan maanta waanu ku garab taaganahay, anuu mas-uulkii u sameeyey walaa xafladaadii ka soo qayb galay. Dee hadhow waa inaad ogaataa.
Waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay suldaanka cusub, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, isagoo u mahadnaqay martida ka soo qayb gashay caleemasaarkiisan.
Awal shay, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa islaamnimada, nabadgelyada, raxmaadka iyo suurtagalka inoo suurtageliyey inaanu goobtan isugu nimaadno, xafladiina si qurux badan inoogu dhammaato. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka ugu horeeyaan boqoradu, salaadiinta, Cuqaasha xisbiyada qaranka, waxgaradka iyo dadweynaha mujtamaca halkan ka soo qayb galay, rag iyo dumar, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen inugu hago diinta Islaamka, inuu, maxaan ku leeyahay, kitaabka Qur-aanka aniga magaranaysaa laygu maamusay caani iyo waxaa la joojiyey. Ilahay waxaan ka baryayaa in kitaabka Qur-aanka aan ku dhaqmo. Awal baan ku dhaqmi jiray, laakiin inaan sii kordhiyo.
Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.